Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaageeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay Aadan Madoobe oo dalka cararay kadib buuqii baarlamaanka, khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya oo isku mari la furitaanka shirka golaha tashiga qaranka iyo xiisada doorashada oo markan sii xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna runta u sheegay iyo inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Siyaasiga caanka ah ee ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta shir ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii Shabaab iyo hogaaminta guud ee dowladnimada Soomaaliya. Master Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga burbur xooggan uu wajahayo, sidoo kale Shabaab ay maanta haweysanayso qabsashada guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuuna taasi ku micneeyey fashilka siyaasadda iyo in aysan jirin hadaf guud oo laga leeyahay dagaalka argagixisada, sida hadalka uu u dhigay. Shabaab maanta inay dhahaan dal ayaan qabsanaynaa oo ay niyadda hayaan, waxaa keenay waa in ay heleen hub iyo in ay arkeen ciidankeenii burbursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad iyaga kula dagaalaya ayay arkeen in ay xeebta soo mari karin. Waxaasi waa mas'uuliyad darro u baahan in wax la iska weydiiyo, ayuu yidhi Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana sidoo kale muuqaalkiisa uu ku sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquushay siyaasadda dadka kala geynaysa, halkay ahayd in laga shaqeeyo nidaam siyaasadeed oo qoto dheer, sida hadalka uu dhigay. Waxayna mar kale u muuqataa in ay sii kala fogaanayaan siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka, iyadoo eedo culus uu wajahayo Madaxweyne Xasan oo la xiriirta in keligii uu ka dhigay nidaamkii doorasho, mucaaradkan ay diidan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr qodob uga hadlay shirkiisa jiraa'id. Waxa uu ka hadlay guushii hore ee la gaaray iyo sida geesiyaasha qaranka ay ugu guuleysteen dagaalka. Intii u dhaceysay Agost 2022 ilaa Maars 2023, ciidanka qarankii shacabka ayaa ooda jira ayaa deegaano badan uga xoreeyay Shabaab, iyadoo dagaalyahano badan laga laayay, jab ciidan iyo mid dhaqaalena loo geystay. Guushaasi waxaa lagu gaaray oo shidaal u ahaa mudnaan siyaasadeed oo cad oo ay madaxda qaranku siisay dagaalka, gaar ahaan madaxweynaha, isku xirka wax ku oolka ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo taageero mug leh oo ka timid shacabka iyo sidoo kale beesha caalamka. Master Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu yidhi sababaha jabka keenay ama in ciidanka fashilmaan ayuu ku tilmaamay: ciidan waa talis, tababar, dishibiliin iyo moraal. Dagaalna waa xeelad, sahay, sahan iyo sirdoon. Hoggaankii, anshixii iyo sidoo kale kala amar qaadashadii oo luntay. Hogaaminta goobta dagaalku waa muhiim, sababtoo ah hogaamin liidata iyo dishibiliin la'aan ciidan waxay gacan ka geysataa jabka jiidda dagaalka. Saraakiil badan oo howlgelinta qaabilsanaa ayaa shahiiday, beddelkoodiina lama diyaarin. Dhinaca kale, silsiladii amar qaadashada ayaa luntay. Amaro kala duwan oo meelo kala duwan ka soo baxaya ayaa ciidamada la siiyey, taasoo sababtay jab laga baaqsan karay. Geesiyaasha dagaalka lama abaalmarin, kuwii furimaha ka cararayna ciqaab lama kulmin. 3 sano oo furin joogto ah jirtay, ciidanku ma helin nasasho iyo isbeddel nidaamsan. Ciidanku wuxuu u kala fiday dhul ballaaran, taasoo kala taagtay awooddooda iyo gurmudkooda. Mana jirin dib u gurasho xeelad dagaal. Waxaa intaa dheer inaysan jirin xarumo tababar oo soo saara ciidan caaboon si loo nasiyo kuwa daalan. Qaar badan oo ka mid ah ciidankeenna waa da'yar qaatay tababaro muddo kooban ah oo aysan xaaladaha adag ee furimaha dagaalka ku wajihi karin. Saraakiil badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kale xilka ayaa laga qaaday, kuwo xildhibaano, odayaal dhaqan iyo ganacsato ee soo dallacsiiyeyna howlgal iyo hoggaan dagaal ayaa loo dhiibay. Saadka iyo saanada ciidanka si qaldan ayaa in badan loo maamulay. Arrimahaas oo isbiirsada ayaa hoos u dhigay, ayuu yidhi, mooraalka iyo niyadda ciidanka. Dhanka sirdoonka, argagixisadu nafis ayay heshay.
Xulifadoodana waxay ka heleen hub, dhaqaale iyo xog. Waxay sidoo kale sirdoon ku yeesheen ciidankeenna, iyagoo heesta daroonada sahanka iyo sirdoonka. Dhanka kale, sahankii, sirdoonkii ee layliskii ciidanka iyo howlgalladii tijaabada ahaa ee ciidanka ayaa la waayey, taasoo keentay in cadowgu marar badan weeraro kadis ah waa berigii hore ku qaado ciidankeenna oo kala daadsan. Ciidankeenna ma haystaan isgaarsiin ciidan oo u gaar ah, taleefanada caadiga ah ayaa lagu xiriiraa, taasoo cadowga u sahlaysa inay ciidanka xogtiisa helaan ama fursad u helaan iyo tacbanayaalba ku dhex haystaan markasta oo fursad u heli kara. Fariinta ama fariimaha dayacaadaha iyo barabagandada dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ayuu yidhi in ciidanku jab uu soo gaaro. Waa in loo xulaa saraakiil tababar sare oo dhanka hoggaanka, istaraatiijiyadda, qorsheynta iyo howlgelinta leh, howshiisana ay tahay in taliyahaas loo magacaabo hoggaanka taliska guud ee ciidanka, ayuu soo jeediyey. Hagidda istaraatiijiyadeed, qorsheynta iyo howlgelinta ciidanka, ee xaqiijinta tababarka, qalabeynta iyo loojistikada ciidanka, talasiinta xukuumadda iyo madaxweynaha ee khataraha amniga iyo suurtagalnimada howlgelinta ciidanka ayuu sidoo kale Cabdiraxmaan soo hadal qaaday inay tahay mid muhiim u ah si guulo loo gaaro, islamarkaana ciidamadu ay u noqdaan kuwa ka guuleysta cadowgooda. Gabagabadii warkiisu waxa uu ku sheegay shacabka iyo bulshada rayidka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa inay garab istaagaan ciidanka oo ay diidaan nacab iyo nacas kasta oo qaran jabkooda ka shaqaynaya, kana fogaadaan qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo wax kastoo cadowga guul u noqonaya. Xisbigu wuxuu saaxiibada caalamiga uga mahad celinayaa taageerada loojistikada, tababarka iyo wadaagga sirdoonka ee dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin, wuxuuna ka codsanayaa inay sii labanlaabaan si looga hortago, ayuu yidhi, khatarta iyo halis Soomaaliya ku wajahan gobolka iyo caalamkana kaga timaada kooxaha argixisada. Ujeeddadu waa in aan difaacno, ayuu yidhi, qarannimadeenna, la sugo xasiloonida, lagana fogaado khatar kasta oo gudaha iyo dibadda ka timaada, sida uu sheegay Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xisbigu wuxuu diyaariyey in uu kala shaqeeyo dhammaan dhinacyadii sidii loo xaqiijin lahaa in la jebiyo cadowga, in la helo doorasho iyo dastuur heshiis lagu yahay, iyo in lasii xoojiyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu soo jeediyey Mister Cabdiraxmaan oo talooyinkan siiyey madaxweynaha Soomaaliya, runtana u sheegay kana hadlay fashilka siyaasadeed, midka ciidan iyo kan amni ee ka taagan guud ahaan dalka. Ugu dambeyn, Aadan Madoobe ayaa ka cararay waddanka kadib buuqii siyaasadeed iyo feerkii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa u baxay safar dibadeed xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta baarlamaanka. Aadan Madoobe oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ayaa u anbaxay magaalada Aljaris ee caasimadda waddanka Algeria, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maasocda ka furmi doona caasimadda Aljaris. Sida uu qorshuhu yahay, shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkan looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaaladda Falastiin oo haatan wajahaya xaalad adag iyo weeraro ay weli ku hayso Israa'iil. Safar uu galay Aadan Madoobe ayaa ku soo aaday xilli uu haatan wajahayo culays ka haysta baarlamaanka kadib markii ay mooshin ka keeneen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka oo ku eedeeyey in uu jebiyey sharciga iyo xeerarka golaha. Arrintan ayaa isku rogtay gacanka hadal iyo dagaal toos ah kadib markii shalay uu buuq hareeyey kulanka ay yeesheen xildhibaanada, kaasoo fowdo kusoo dhammaaday, sababayna in Aadan Madoobe uu ganaaxo xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kadib waxaa sii xigtay in baarlamaanka irdaha loo laabay ilaa inta laga xalinayo caqabadda iyo buuqa siyaasadeed ee taagan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.